Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin waxyaabaha ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland u igman tahay, iyo sidoo kale safar uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire uu ku marayay qaar ka mid ah wadamada Afrika iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay, iyadoo warbaahintuna su-aalo weydiisay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire la xidhiidha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Qodobka ugu horreeya waxa weeye waa shirka ka socda magaalada Brussels ee dalka Belgiumka ee loo qabtay Soomaaliya. Fili maayo inuu ina saameynayo. Horta kamaynaan qeyb gelinoo shirka waxaa loo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa loo qabtay, waxaana kasoo qeyb galay deeq bixiyayaasha. Inaku intaa midna ma nihin, marka kamaynaan qeyb gelin. Manaha shirkii ugu horreeya noocan oo kale ah. Kan waxaa ka horreeyey kii May lagu qabtay kal hore 2017kii London. Waxa laaliyo waxaanu haddan ka imi Etoobiya. Intii aan joogay waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibaddaan la kulmay iyo madax kaleba waan la kulmay. Wax iska bedelay cilaaqaadkii wanaagsanaa ee taariikhiga ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya ay lahaayeen ma jiro. Waayo waa cilaaqaad ku salaysan dano la xidhiidha nabadgelyada, dana la xidhiidha dhaqaalaha, dana la xidhiidha dadka iyo badaacadda, dana la xidhiidha kaabayaasha. Markaa danahaas runtii isu keen xidha, danaha waxba iskama bedelin, cilaaqaadkeena wax la wax iska bedelay runtii ma jiraan. Xafiiskeenuna waa sidiisii weeye. Calan laga dejiyey iyo maxaan idhahdaa boor laga furay midna ma jiro, waa sidiisii wax walba ay u shaqeynayaan. Inaku mar walba si aynu iclaamino, madaxweyne dhowr jeer uu ku celiyey, mar walba diyaar waxaynu nahay wada hadal. Wadahadalkaasaynu bilownay 2012kii, laakiin nasiib darro ilaa iyo iminka wax weyn oo ka dhashay aanay jirin. Laakiin mar kastaba inaku diyaar baynu nahay haddii aynu helno cid dhinaca kale u diyaara, jawiguna wuu inoo saamaxo. Halkuu ku dambeeyey arrinkii hawada, maamulka hawada Somaliland? Dowladda Soomaaliya waxaynu ka wada gallay shirar baynu ka wada gallay ilaa malaa 15 jeer baynu ka wada gallay muddo fara badan laga soo bilaabo 2012kii. Markii u dambeeyey waxaynu ku heshiinay inaanu qaybsanno manfaca iyo maamulka. Arrinkii ictiraafku halkuu inoo maraya? Had iyo jeer waxa la yidhaha 27 sannadood baynu ictiraaf raadinaynay, mana hayno. Horta anigu runtii waxaan qabaa ictiraaf inaynu hayno. Kii buuxay maaha ee aynu dee ku naaloonayno, insha Allah inakaas ugu iman doonaa, laakiin Somaliland jiritaankeeda cidda firsani ma jirto. 6dii bilood ee ugu horreeya waddankan bishan sanadkan iyo intan July hadda aynu kaga jiro, anigu waxaa ii suurta gashay inaan soo maro ilaa 8 dal oo Afrika iyo Carabta iyo Yurubaba ah.
Geestoodana waxaa hadallada iska daba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Dhammaantoodna waxay ka hadleen doorka ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ka ciyaarto ictiraaf raadinta iyo sidoo kale arrimo door oo ay ka mid yihiin arrimaha ay bulshada uga igman tahay.
Shaqada arrimaha dibadda waxaa ka mid ah xoojinta iskaashiga caalamiga ah ama iskaashiga aynu leenahay wadamada caalamka iyo abuuridda xidhiidho cusub oo Somaliland la yeelato dunida kale. 6dii bilood ee u dambeeyey ee dowladdan cusubi jirtay, Somaliland waxay xoojisay xidhiidhadii hore ee ay sameeyeen dowladihii hore ee Somaliland.
Qadiyadeena in dunida gaarsiinayno, si aynu u gaarsiino waxa weeye waxaynu u baahannahay oo lagama maarmaan ah inaynu ku yeelano wakiilo dunida. Waxaa markaa dunida inoo jooga 27 wakiil. 27-ka wakiil waxay ka shaqeeyaan sidii ay u iibin lahaayeen qadiyadeenna, sidii ay u soo xidhi lahaayeen xidhiidho cusub.
Wasaaradda lafteedu waxay leedahay media wasaaraddu ay leedahay oo website-ka iyo social media channelska sida Facebook page-ka iyo Twitter account-ka oo audience-ka ay ku xidhan ay marmarka qaarkood markaynu sugeyn ilaa 800,000 oo qof ay gaadhaan. Waaxda communicationku waxay sameysaa daily media monitoring ama dabagalka joogtada ee maalinlaha ah ee warbaahinta caalamka iyo maxalligaba.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.